Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayey guri uu dhisanayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Haddaba shirkadda Raxma Construction oo gacanta ku haysa guriga guddoomiyaha ayaa sheegtay in xilliga guddoomiyuhu la macaamilka la sameeyey shirkadda ay ka horreysay xilliga loo magacaabay guddoomiyenimada, waxaana ay soo bandhigeen waraaqo caddeyn u ah. Waxaana warbaahinta sidaasi u sheegay Cabdilaahi Xariir Diiriye, guddoomiyaha guud ee shirkadda, agaasimaha guud ee shirkadda Cabdikariin Axmed Maxamed Sool iyo Cabdi Deer Rooble oo isna ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha gurigaasi, iyagoo dhammaantood sheegay in arrinka la hadal hayey uu yahay mid meel ka dhac ku ah guddoomiyaha.
Gurigan guddoomiyuhu ama hudheelkan guddoomiyaha bangiga Cali Ibraahim Jaamac uu ka dhistay magaalada Hargeysa oo saxaafaddu in badan ay hadal hayso, waxaan leenahay annagu ka shirkad ahaan waxaanu doonaya aanu halan ka caddayno wakhtigii aanu qaadanay qandaraaska aanu ka qaadanay guddoomiyaha iyo wakhtigii loo dhiibay xilka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilka u magacaabay ayaa waxaa horreysay wakhtigii aanu kontraadka qaadanay. 15-kii bishii saddexaad Maaraj 2018-ka ayaanu qaadanay kontraadka aanu guddoomiyaha kala qaadanay. Guddoomiyahana waxaa xilka loo dhiibay May 20-keedii meelahaas. Markaa muddo ilaa bil iyo waxoogaa ayaa u dhexaysay. Marka waxaanu mar labaad u caddaynaynaa mujtamaca Somaliland dadka ku nool hadalhayntan faraha badan ee la leeyahay guddoomiyuhu hantidii qaranka ayuu dhistay, heshiiskan aanu kala gallay guddoomiyaha iyo wakhtiga loo dhiibay xilka inuu horreeyey heshiisku. Taas waxaanu uga jeednaa in aanu u caddayno inuu guddoomiyuhu hantidiisii personal uu lahaa uu ku dhistay guriga. Dhulka haddaan soo hadal qaadno, muddo 40 sano ka hora ayuu lahaa guddoomiyuhu oo dhulkiisii uu ahaa. Gurigana heshiiskiisu wuu ka horreeyey. Mar labaad baan ugu celinayaa dadka say wax u fahmaan, guriguna heshiiskiisu wuu ka horreeyey waqtigii xilka guddoomiyaha loo dhiibay. Taa macnaheeda waxaan uga jeednaa in laga daayo madaxda garaafada faraha badan ee lagu samaynayo. Guddoomiyahana Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole aad buu yaqaanaa. Nin maanta aynu barayna maaha, 40 sano ama 45 sano ee gasbeeriyey ugu soo shaqaynaya bangiyada, hadday yihiin bangiyadii Soomaaliya, hadday yihiin bangiyada caalamkaba. Taas waxaanu uga jeednaa inaanu guddoomiyuhu qof qariiba aanu ahayn ee qof siyaasaddana ku soo jiray, hanti hore oo fara badanna lahaa, horena u soo shaqayn jiray. Jamhuuriyadda Somaliland waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteedii aqoon-yahankooduna ay garanayaan uu yahay guddoomiyuhu.
Guriga guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac oo Hadhwanaag News uu soo geliyey inuu guddoomiyuhu musuq maasuqii hantida qaranka uu ka dhistay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaanu ahayn shirkadda Alraxma Real Estate and Construction Company in guddoomiyuhu xilli hore oo ka horeysa xilligii la magacaabay uu negotiation noo socday, oo xilli ka sii horreysaba siduu guddoomiyuhu idiin sheegay baa contract la kala qaatay. Weliba muddo ka sii horreysayna aanu wadahadal iyo maxay tahay nashqada samayntii iyo howlaha aanu ku jirnay. Marka saxaafadda waxaanu leenahay, khaasatan dee saxaafadda ma wada ahee, kuwa sida xun warka u tebiya, dee bal horta xaqiiqda raadiya. Hadhwanaag News intuu guddoomiyaha ku eedeynay musuq maasuq, horta bal inuu annagana soo maro oo xaqiiq raadiyo oo war resource buu meel warka ka keenay la helo uu raadiyo ayay ahayd. Dee hadduu guriga ag maray uu iska sawirtay uu is yidhi malaa hantidii qaranka ayaa halkan guddoomiyuhu ka dhistay guryahan, dee wax matuunka tuunku waa wax xun. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Marka qofka in tuhun lagu eedeeyo maaha. Waa nin bankara oo baanaanka adduunka ugu qaalisan ka soo shaqeeyey oo muddo dheer soo shaqaynayey oo hanti gudeed iyo dabadeedba leh. Marka maanta in la yidhaaho hantidii qarankaad halkan ka boobtay, macnaa taa macnaheedu waxay tuug baa tahay. Wuu ka sharaf weyn guddoomiyuhu la yidhaha tuug baa tahay oo hantidii qarankaad boobtay. Waxaan u haynaa sharaf oo guddoomiyihii keliya ahaa. Waan ogeyn bartuu ku dhacday lacagteennu, lacagta doolarka, lacagta shilinka Somaliland siduu hoos ugu dhacay markii uu yimi uu fadhiisiiyey. Taasi waan ku hambalyaynaynaa. Halkii aan uga hambalyayn lahayn haddaanu haddana cambaarayn iyo tuhun iyo waxaanu geyin aanu ku ninaahno wax naga qabta maaha. Marka shacabweynaha reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa inay tahay hantidaasi hantidiisii.
Sidaa uu guddoomiyaha shirkadda Arraxma sheegay ee hadalka dhammaystiro oo iiga horreeyey, guddoomiyaha baanka xilligii aanu la galnay heshiiska wuu ka horreeyey xilliga loo dhiibay xilka. Waxaanu la galnay 15-kii Maaraj. Marka waxa weeye bil kadib ama bil iyo bar kadibna xilka waa loo dhiibay.
Annaga oo hantidii aanu guriga ku dhisi lahayn haysanna, heshiiskii, waraaqihii ama kala seexanay, ama qaar sharci ha noqoto ama qaar lacag kala qaadasho ha noqoteena, aanu ku cadyiino, waa taa halkaa ku qoran, waraaqaha ku qoran. Markaa dhulka xataa haddii aan ka hadlo aanu ka dhisnay guriga, waa dhul uu lahaa 40 sano ka hor. Markaa guddoomiyahana dadka reer Somaliland ee waxgaradkii way garanayaan. Waa nin in badan siyaasadda ku soo jiray, waa nin ilaa 40 sano ka soo shaqaynayay baananka adduunka, waa nin hantiila ah. Ma aha inaynu madaxda kolba kii meel qabta aynu inagoon aqoon u lahayn iska nidhaahno, aynu garaafayno, aynu xagxagno, ma wanaagsana.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.